Ilaa hadda madaxweyne qaranku kama hadal waxay ka tahayba mas-uuliyadda koowaadna isagay saaranta. Waxaan leenahay madaxweyne, kuwa liita, kuwa u dhimanaya, kuwa duruufaysan, kuwa dacdarradu hayso, dhammaan mas-uuliyaddoodu aday ka saaran tahay. Iminkana adaa lagaala xisaabtamaya, lagu weydiinaya, akhrina adaa lagu weydiinaya. Waddani ahaan waxaanu xalka u aragnaa oo samayn lahayn iminkana xukuumadda la gudboon inay samayso xalka mustaqbalka dhow waa in heerka tayada shidaalka dalka laga dhigo heer taagta dalkeenna iyo dadkeennu aqbali karaan, oy dadka qaarkood aqoon leh ku talinayaan 3000 oo ppm maadada silfarka in laga dhigo, laakiinse waxay u baahan tahay inay eegaan oo isla eegaan maxaa aqbali kara nolosheenna, duruufteenna wax ka bedeli kara la eego. Waa in haamaha shidaalka dib loo eego maamulkooda iyo ka faa'iidaysigooda, maadaama hadda xukuumaddu ay ku fashilantay oo sanadkan laga yaabo inaanay iskaba bixin karin mushaharkii shaqaalaha. Waa in cashuur dhimis iyo ajuurada laga dhaafo dhanka haamaha ama muddo ugu yaraan 2 sano ah loo sameeyo ganacsatada cashuur dhaaf, taasoo aan qabo inay shidaalka ay ku soo celin karto qiimihii 5-tii sano wixii ka horreeyey 2016 ilaa 20 uu ahaa. Waa in shirkadda Trafigura heshiiskeedii la hor keenaa sida ugu dhaqsaa badan golaha wakiilada, si loo darso inta ay ku leedahay qiimo korodhkan iyo duruuftan soo korodhay. Waa in gebi ahaanba cashuurta dowladda laga dhaafo raashinka iyo waxyaalaha qutul daruuriga ah, balse xaaladdu ugu soo noqoto meel ay dadku noloshooda ku ilaalin karaan. Waa in xukuumaddu la fadhiisato ganacsatada kana qayb gelisaa xaluhelidda sicir bararka oo aan qabno in ay kaalin shariifa ka ciyaari karaan. Hay-adda kaydka cuntada, ganacsatada iyo hay-adaha inaga caawiya ama gargaarka sameeya bini aadanimada wixii ay keeneen iyo hay-adda kaydku hadday haysaba iyo ganacsatada wixii laga helo waa in loo qaybiyaa dadka danyartaa, si duruuftoodan ay tahli kari waayeen, iibsan kari waayaan, yacni meesha uga baxdo oo loo siiyo waxay quutaan loo gaadhsiiyo. Xalka mustaqbalka fog waxaan u aragnaa inay muhiim tahay in la sameeyo cilmi baadhis qoto dheer, kadibna xukuumaddu la timaado siyaasadda kobcinta wax soo saarka gudaha iyo isku filaanshaha cuntada qaranka oo gebi ahaanba iminka ay ku fashilantay. Waa in beeralayda laga kabo dhinaca farsamada, casriyeynta hanaanka beeraha, saacadaha qodaalka iyo dhiirigelinta dhammaan adeegyada kala duwan ee beeralayda. Waa in la abuuro jawi ganacsi oo furfuran, isla markaana dhiirigelin kara in maalgashi dabadeed aynu dunida ka helo, kaasoo kor u qaada dhaqaalaha, duruufteedana wax ka bedeli kara. Waa in kor loo qaadaa barashada xirfadaha oo la horumariyaa ama kaalin weyn kor loogu qaado iskuullada farsamada gacanta keena si shaqadu u korodho, ama guud ahaan la dardegeliyaa sidii suuqa shaqadu u kordhi lahaa si ay dadku dhaqaale intaa ka badan u helaan. Allahuma hal balaqtu. Waa mahadsantii.